Ictiraaf hurdaba oon sooba jeedinba. Waa maxay ictiraafkan e-visaha? Dowladahan ina ictiraafaya miyay e-visaha joojiyeen? Etoobiya haddayna ictiraafayso, miyay tiraahdo dadka Somaliland u toos isaga socda? Siday sharciga Xamar ee Xasan Sheekh Maxamuud u dhegaysataa? Imaaraadku miyuu yidhahdo toos isaga socda dadku? Imaaraad ha maray bilaa e-visa. Imaaraad baana ictiraafaya, oo hadduu ku ictiraafayo miyaad marka hore e-visaha ka joojisid? Yani waa common sense. Marka waa ictiraaf dee silan weeyaan, mase ciroola ah, ma hibruu nibruuba, miyuu hurdaa? Kii horeed keentay iyo kuwaad soo wadaaba maxaa yani maxaa ka mid ah? Yani hal qof oo ka jawaabi karaa ma jirto. Waa dad dee yani caadifiin oo container lagu qufulo, kolba dhinac loo yaaciyo, kolba dhinac durbaanka loogu tumo. Yani hal qof oo ku odhan karaa ma jiro, war Imaaraad baad leedahay waxbaa soo socda, wuuna ictiraafayahay, bal horta e-visaha aanu bilaash ku marnay airportka. Diyaaradda London ka kacdaa Imaaraad bay ka degaysaa, tii Imaaraad Fly Dubai baa Hargeysa ku geynaysaa, $60 ba ma jiraan. Marka Xasan ha dhegaysan ku dheh, Xasan oo ka saaray Muqdisho, Xasan ha dhegaysan ku dheh. Cabdigaan intaa keenin ayaa halkaas sugaay, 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 sugay. Greeg bayna ictiraafaya sugaay, South Sudan bayna ictiraafaysa sugaay, Etoobiya ayna ictiraafaysa sugaay, Imaaraad bayna ictiraafaya sugaay. Halka hoosena waa boobaay, waa G+1, waa fakhriyey, waa gaajooy, waa shaqada uu kala gureey, waa gawaadhida soo dejiyay, waa maraakiib bilaa cashuura keenay, waa dhagaxaanta Boorama warshada u diyaariyay, waa dhagaxaanta Saaxil warshada u diyaariyay, waa dhagaxaanta Sanaag warshada u diyaariyay, waa boobaya wadaniyey weeye. Maxaa meesha yaallaa? Cidina iyay hadlin, dadka ha la caayo. Qofkii soo hadlaa, haa, hunguri buu doonayaa, waa sida aabaha wowga ayeyda we. Haye, media u kiraysta dadka katakata dollar, dadka soo caaya, Buurmadow ha la caayo, hebelkii waxay ha la caayo. War mucaaradii ma dhowa, balaayaa soo socota, mucaaradad baa la yidhaa, saasaa la isugu hurgufayaa beri dhow. Hadeeg waa la isku hurgufayaa oo dawaarahaga qarankaa dibadda loo soo saaraya, oo shaqadaada dibadda loo soo saaraya, oo ciidankaaga dibadda loo soo saaraya, oo dowladnimadaada ayaa dibadda loo soo saaraya, oo waa la hadlaya. Soo dhawow, ma maqlaysaa? Shaashadda inoo qaraaca.
Maqlayaa, Liibanow.
Ad waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii halganka weyn galay, dowladdana in badan usoo shaqaynayey. Waxaad ka shaqaynaysay hay-adda tulbataariyada. Shaqadaadii waxaa lagu bedelayna yaroo Muuse Cabdallah. Horta imse sanaad ka shaqaynaysay?
7 years above. 7 years.
7 sano.
Si fiican baan ku maqlayaa, amaad maqlayn?
7 sanaad ka shaqaynaysay?
Haa, 7.
Waayahay.
7.
Garxajisna yaad ka tahay?
Haa.
Garxajisna yaad ka tahay?
Isxaaq Qaare.
Waaye.
Qaasin, Qaasin.
Qaasim baad ka tahay, waaye. Nin Qaasina oo Isxaaq Carraa baa tahay, 7 sanaad ku shaqaynaysay, dhallinyaradii wadani dabcan anu caadaan ku garanaya, dee halganka ugu weyn kusoo jiray baad ahayd. Shaqadaadina maanta waxa ku jira 7 sano aad ka shaqaynaysay, maanta waxa ku jira Muuse Cabdalle.
Si fiican, si fiican. Wadooyinka xidhi jirayba. Khadka iga xunaya.
Ma maqlaysaa? Ma maqlee? Waayo, shaashadda inoo qaraaca.
Anigu baan ku maqlayaa, mala khadka anigu xaggayga weeyaan malaynaya.
Anigu caadi baan dee ku maqlaya, si fiican baan anigu kuu maqlaya.
Anna si fiican baan ku maqlay. Qaar badan baa halkan kusoo qorayay Liibaan oo xanuunsanayaa, Liibaan waa sidan. Waar bal waay, Liibaan hadduu xanuunsanaya annaguna meel xanuunsanaynaa. Dadka bal intaasaan weydiinaya.
Waa iska dacayd waxaasi oo dacaydtaasi oo caadi wado.
Wadar.
Haa, dacaydaa lagu jejiyo dhalinyarada.
Way wadar iyo waaxid yaa waalan bay layidhi.
Maya, waa dacayd.
Qaar badan baa halkan iskaga soo qoraya waa caynkan, waa waxna ma oga, war iyo wacal toona ma hayaan, daaqilka gudaha waxa ka socdaanay war waynaya.
Hor waa dacaydaha iska wadaan.
Iyo deegaamaynta Muuse Cabdalla wado.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Shaqada markii Ilka Case loo dhiibay ciyaal fara badan oo Muuse Cabdallah, dadkii ay galaafatay baad ahayd adigu in shaqadaadii lagu bedelo Muuse Cabdalle.
Waay. Si fiican.
Ku soco, sidee u dhacday? Ma maqlaysaa?
Waxa ay u dhacday Ilka Case markii la keenay meesha. Ilka Case, ilka si fiican baan ku maqlaya anigu, si fiican baan ku maqlaya, adu mad maqlayn.
Ilka Case markii la keenay baa liistadii loo dhiibay.
Liistadii loo dhiibay oo meeshiiba gebigeediiba waa mada Muuse Cabdallo ka dhigay. Dekeda Berbera Muuse Cabdallo u dhiibay, Seylac Muuse Cabdallo u dhiibay, ka Hargeysa waxaan gurceelka Hargeysa wuxuu u dhiibay Muuse Cabdallo u dhiibay, ka muxuu ahaaye kastamka Qool Caday Muuse Cabdallo u dhiibay, ka ina bahalkii wuxuu u dhiibay nahawdkaa ku yaalay Muuse Cabdallo u dhiibay. Bal waaye waxaan weydiinayaa Ilka Case, Ilka Case ama madaxweyne Cirru ka baqanaya?
Aan ku
Oo Muuse Cabdallo iska dhaadhicinaya?
Horta maye.
Mise waa wax lagula soo dardaarmay?
Maye, amar buu qabaa. Isagu ceebta ma laha, laakiin amar buu qabaa. Hadda amar dowlad sare xagga sare ka qabaa, laakiin sidan anaa kuu sheegaya dee waa kuwan: taliyaha madaarka jufada Ciro, taliyaha ku-xigeenka madaarka jufada Ciro, taliya ku-xigeenka Dabagorayaale jufada Ciro, taliya ku-xigeenka Berbera jufada Ciro, taliyaha Freesonka jufada Ciro, taliyaha barxadda Berbera jufada Ciro, taliya ku-xigeenka Luyacdo jufada Ciro, taliyaha jeeginka Abaarso jufada Ciro, taliya ku-xigeenka Abaarso, taliyaha Wajaale, taliyaha Ceerigaabo, taliyaha Burco Faraweyne, jeekinka Beligubadle, jeekinka taliyaha Beer, jeekinka Beer, taliyaha Odweyne, ku-xigeenka Kalabaydh, maamulka Wajaale, maamul ku-xigeenka Lawyacado, maamulaha kastamka Dabagorayaale, maamul ku-xigeenka khasnajiga, agaasimaha maaliyadda quraatu Muse Ismaaciil ka dhigay. Ee nowaale.
Waryaa wallahi Liibana waad haysaa wixii bay ka war liistada daakhilkaad ogtahay, daakhilka gudahaad ogtahay.
Laakiin adiga waxaad ahayd shaqaale hoosaadka caadiga iyo dadka xaggaa weliba qaybta Lowyacadaa marmar lagu geyn jiray, dhalinyarada Isxaaqa meesha intii kaga jirtay baad ka mid ahayd. Booskaaga
Jeekin baan ahaa, jeekinka ma taqaanaa? Jeekin baan ahaa.
Waan garanaya.
Ma shaqaale hoosaadka maan ahayna, jeekin baan ahaa weliba.
Si fiican.
Jeekinka caasha caddaan ahaa.
Markaa
Hal nin halkan joogay, hal nin unba iga sarreeyey, soo maaha?
Waan garta. Miyaad habeenna ku seexatay?
Waa wax laygu soo marmarsiyoodayba niyo waxaan ku idhi markii Ilka Cas habeenna wallahi horta kumaan seexan, waa lagaa soo erayaa meesha ama waxaan ku idhi waa lagu xaalad abuuri doonaa iyo Muuse Cabdalla lagugu bedeli doonaa, cid kaleba la gareeye. Bal cid kaleba hadday ahaan lahayd ciidba baan qabeenay, Libaanow.
Si fiican.
Libaanow, bal waan ku warrami doonaa, yaa war badan baan ku hayaa, khadkayga xuna ma kugu soo laabtaa, Libaanow?
No problem, dhibaato male. Hay.
Gaadhi baan saaranaya.
Waayahay. Horta dee beenaale markhaatigiisu fogeeyahay waa idinkaa dee dhalinyaradii caadi u daawanaya ee arkaya cabashadooduna runtii aad bay ugu badato. Riboodka deyaa keenaa meeshan waa yahay qor magaciisu maalin walba qora. Halkeed fadhiday? Halkaa iyo halkaa. Yaa lagugu bedelay? Ciddaa iyo ciddaa. Halkeed fadhiday? Halkaa iyo halkaa. Halkee lagugu bedelay? Halkaa iyo halkaa. Ilka Case waa nin mujaahida, laakiin amar buu qabaa xagga saraha oo Cabdishakuura oo Muse Cabdallah oo dowladda oo reerka ah oo qoyska ah. Laakiin qaladkuba waxay ahayd innagaa keensanin nin sida Siciim oo Musabixi oo ka khajilaya reer Samatare iyo Sacad Muuse iyo yacni Musabixi laba reer ayuu soo dhawaysan jiro. Reerkaasi waxay ahaayeen Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse. Axmed Siiraanyana Muuse Abokorka ina Xaashiyaba ag fadhiyey iyo rag wada Muuse Abokora oo koonaa fadhiyey. Wasiirkii macdantu ka mid ahaa ee qaaliga ahaa, rag yacni caana wada Muuse Abokor wada biciidaha baa la joogay. Inagu kan dharisaqajaanka inaga dhex karsaday xaggaynu ka soo qabana? Aniga laftigayga marmar isweydiiye, ninka intan leegee 72 jirka ah ee dheriga lookalkaa inaga dhex karsaday ee afarta dhagax ee dhardhaarkaa inoo kariyey dhalinyaro, xaggeynu ka keena? Ninka inankaa yaree u dadaalay Ee aan idhi Isxaaq ma tiide, Garxajis baa taye, ka kac, ka kac, ka bannee, fadhi mudaharaad, orod, shaqadaada maanta soo fasax qaado, soo orod, waan xanuunsanayaa dhe. Khayriyad ay taagnayn kuwa shaqaalaha dowladdu. Maantana shaqadiisii in Muuse Cabdalle lagu bedelaa u qaadan waabaa ku dhacay, waana ku kaliftay cadhada maanta inuu Libiya dhex fadhiyo. Miyaan habeenna anagu ku seexday dhallinyarada aad abaabulayso? Intii shaqaysaa shaqay fadhihi doonta, inta kalena Ilahay baa farash u furay, ile dalka shaqa looma wada hayo. Laakiin dhallinyaraa la eryi doonaa, Muuse Cabdalle banaanada iska joogaa la keeni doonaa. Wallahi inaanan habeenna ku seexan. Qof yacni Somaliland oo xataa taa ku seexanayana maba jirin. Habar walbaan ku seexanayn, Habar Jeclaan ku seexanaynin. Madaxweynea jufadiisa shaqada ku guray oo dadka uga dareerin, madaxweynea jufadiisa dadka ku guri oo dadka uga dareerin, qofna kuma seexan. Qof ku seexday totally and absolutely taasi ma jirto. Marka giddigeen baa runtiiba giddigeen kumaynaan wada seexan. Aragtida mid aynu ku wada seexanay runtii maaha, laakiin dee liista badan baa inoo socotaa, liista badan badan.